Xamdi Kubiin waxay ka mid ahayd fanaaniinta Soomaaliyeed kuwooda lagu jecel yahay, laakiin waxay ku dhawaaqday kol hore inay gebi ahaanba ay ka baxday fanka, kadib markii ay sheegtay in waalidkeed ay kaga duceeyeen fanka, taas oo keentay in gebi ahaanba Xamdi Kubiin ay ka baxdo fanka. Laakiin kooxo iyo weliba shakhsiyaad yar ayaa fidinaya dacaayad ka dhan ah fanaanada Xamdi Kubiin, kuwaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey baraha YouTube-ka ay ku leeyihiin ku aflagaadeynayay fanaanada Xamdi Kubiin, kuwaasoo sheegay in Xamdi Kubiin fanka ee kaga baxday nin ee jeclaad aawadiisa, islamarkaana ninkaasi uu ku qasbay in fanka ay ka baxdo. Laakiin Xamdi Kubiin oo Horsocod Media ay la xiriirtay ayaa waxay xaqiijisay in fanka ay kaga baxday hooyadeed oo kaga duceysay fanka inay ka baxdo, taasna ay keentay inay qaadato islamarkaana ay u hoggaansanto amarka hooyadeed iyo weliba ducada hooyadeed oo ku aadaneyd in gebi ahaanba Xamdi ay ka baxdo fanka. Laakiin muddooyinkii dambe waxaa aaladda YouTube-ka kusoo badanayay shakhsiyaad lacago ku raadinaya magacdilka fanaaniinta iyo weliba shakhsiyaad kale, kuwaasoo ka been sheegaya fanaaniinta iyo kuwo sidoo kale fanaaniinta codod been abuur ah ka sameynaya si ay u magac dilaan. Xamdi Kubiin waxay ka mid ahayd fanaaniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Somaliland, oo sida weyn heesaheeda dadka Soomaalida ay u xiiseyn jireen. Laakiin hal mar oo qur ah ayaa Xamdi waxay qaadatay go'aan. Mar wax laga weydiiyey fanka iyo weliba sida u aragta, waxay sheegtay fanka inuusan horumar badan uusan lahayn, islamarkaana dhankeeda waxay sheegtay in ay go'aansatay inay ka baxdo. Laakiin hadda waxay Xamdi Kubiin ay noo xaqiijisay in sababaha ugu weynee fanka ay kaga baxday ay qayb ka tahay hooyadeed oo kaga duceysay fanka. Xamdi ayaa la sheegay hooyadeed inay tahay wadaadad, islamarkaana aysan jecleen heesaha, muddo badanna ay kala hadlaysay gabadheeda Xamdi Kubiin inay ka baxdo fanka, laakiin markii dambe Ilaahay uu ku hadeeyey in Xamdi Kubiin ay ka fadhiisato fanka. Waxaana arrintaasi si weyn ugu farxay Xamdi hooyadeed iyo weliba waalidiinteeda kale iyo walaalaheed. Waxaana hadda Xamdi ay ku sugan tahay dalka Turkiga, halkaas oo ay ku nooshahay. Waxaana Xamdi Kubiin ay noo xaqiijisay inaan laga yaabin inay dib ugu soo noqoto fanka. Laakiin shaksi YouTube-ka lacag ka raadiyay ayaa dhowaan wuxuu sheegay in Xamdi Kubiin laga yaabo in dhowaan ay kusoo noqoto fanka, kadib markii ay kala boodeen ninka ku qalqaali, waa ninka ay jecleed oo ku qalqaaliyey in fanka ay ka fadhiisato, taas oo ah mid been abuur ah, meelna lagu dhacayo magaca Xamdi Kubiin. Qofka hidaayadiisa waxaa iska leh Allah subxaana wa tacaala oo ku hadeeya waddada saxda, waxaana Xamdi Kubiin Ilaahay uu ku hadeeyey in gebi ahaanba fanka ay ka fadhiisato. Fanaaniin waaweyn oo Xamdi ka waaweyn ayaa hore fanka kaga fadhiistay, kuwaasoo hadda qaarkood daaciyiin ah, islamarkaana dadka wacdiya, sheegana in fanka uu yahay wax xun. Fanka ayaa wuxuu uu ka mid yahay hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida ay isticmaasho, laakiin dadka qaarkiis iyo wadaadada waxay sheegeen in fanka dembi uu yahay. Xamdi Kubiin hadda ma aha fanaanad, waa shaqsi gabar Soomaaliyeed oo sharaf leh, islamarkaana nolosheeda kale ee caadiga wadata.